15-ka bisha May.
15 May.
15-ka May.
Hoynoo 15 May, war kale ma jiro.
15 May.
15-ka May haddii la gaaro.
Ilaa 15-ka May baa.
15-ka May wixii ka dambeeya.
15-ka May.
Tobanka bisha May.
15-ka May waa
15 May haddii la gaaro.
15-ka May.
15-ka May oo ay ka
May 15.
15 May sanadkan.
15.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War 15-ka Mey maxaa soo socda? War 15-ka Mey oo ay naga xigto markii ay dhammaato Marso ama March, saa u taqaanaanba, waa February. Rogcadaagii soo rogal celi walle iyo bille iyo tolle. 15-ka Mey wacdaraa soo socda. Xasanow, isxamboortaa iyo geel xun ku gabatayaaba 15-ka Mey dalka Soomaaliya wakaasaa madaxdeedii. 15-ka Mey waa mudaxileedka maalinta ugu dambayso Xasan iyo xukuumaddiisa. Maantaas 15-ka Mey marka ay leeyihiin, ma aha wax iska dhexdhex ah, ma aha wax afka laga yidhi, waa wax dhab ah. 15-ka Mey labay mid noqonaysaa. 15-ka Mey labay mid noqonaysaa: ama Xasan baa Soomaaliya oo dhan iska leh, ama Xasan 4 sano baa muddaxileedkiisu ahaay, uu iska tegi. Muddo kororsi iyo dastuur baa la bedelay iyo waxyaalahaas xagga iska dhig, waa dhalanteed, sheeko dhalanteed ah wey. Waxa xagga iska dhig, ha ku hashaarin. 15-ka Mey maalintii la gaaro, Xasan iyo nimankan mid baa reerka u harin, mid unbaa reerka u harin. Ama Xasan waxa uu ka soo dhoodhoobanhaya Jabuuti iyo meelahaas wax lamidka baa reerka lagu dhaqin. Dastuurka bedel, qodoba ka qaado. Qodobadaas waxay ku siinayaan adiga tabar ah in mataqaana ay iska sii joogi karto si sharci darraa kursiga ee xildhibaanada masaakiin ah oo aan wax magarad ah sii dhoobdhoobayso. Waxyaalahaas iska dhaadhicinta shisheeyaha baa Xasan horta xilligan haatan ah wax ku samaystay. Laakiin 15-ka Mey kala bax kitaabadaa qaba, ma maqasheen Soomaaliya? Kala bax kitaabadaa qaba waa maalinta sideedaba qof maalinta au sharciyadiisu ka dhammaato, mudaxleedku au ka dhammaado, maalintaa waa biisad. Waa sidii maxaa Cabdullaahi Farmaajo sheegay. Maalintaas baan waxaan ogaanaynaa marka haddii Rabbina gaarsiiyo in Xasan Soomaaliya leeyahay iyo in Xasan hal shaqsi oo maskiin oo la doorto kursiga dad ku fariisiiya uu yahay. Hadda isku dhoodhoobaya fakir meel kale ka yimid, aragti yar oo daciif oo istusay, waxyaalaha noocaasi isku keenkeensay oo dhoodhoobay. Xildhibaanada ay codeeyey, xildhibaanada ay faraya, xildhibaanada waxay samaynayaan hee xilliga haatan mataqaanaa ay dastuurka ansixiyeen ayay siday rabaanba ka sii yeerayaan, kursiga kusii fadhiyayaan. Xasan iska dhaadhici, ama qalin ku xariiq ama qodax ku xariiq. Hadal wuxuu yidhi ninkii mataqaanaa geela u heesay, hawl yar, hawl badan iyo hadal yar buu yidhi. Weeye waxa heesta geela, hawl yar, hawl badan, hawl badan iyo hadal yar. Maalintii 15-ka May la gaaro, Xasanow, haddaad adugu aad leedahay Villa Soomaaliya, haddaad adugu aad leedahay Soomaaliya, haddaad adugu aad leedahay waxa aad samaynaysay ay wax kuu shaqaynay yihiin, Ilaahayana gaarsiiye 15-ka May. 15-ka May kala bax kitaabadaa qabee. Horta waxaa soo wajahan ashcaradihii iyo doorashooyinkii, hadday maamul goboleed tahay iyo hadday mid federaalba tahay, intaba waa loo diyaar garoobaya, intaba waa loo diyaar. Waxaadna arki doontaan oo aad ogaan doontaan, indhihiinna ku arki doontaan qofkii nool nafta ku jirto ow, waxaad indhihiinna ku arki doontaan, shaahid aad ka noqon doontaan, ama maqanow ama joog. 15-ka Mey maalintay dhammaato, ayadoo isbeddel Xasan oo jilcay oo maskiin noqday oo meeshii la rabo looga yeerayo maad ogaan doontaan iyo.
Ragga hadda uu leeyahay maxay qaban karaan, anaa riixaya, anaa waxaynaya, anaa la iisoo dhoodhooba, anaa kursiga laygu fariisiya, anaa kursiga ku fadhiya, wixii hore iska tegay, tagaritalis baa noqonaya, maxaa Siyaad Barre 21 sano kursiga ku fadhiya, waxyaalaha noocaas iska dhaadhicinta, asagoo ilaawey, asagoo dhegtiisa ay ku noqotay allow maxaa ii keenay, markuu arko saamilayda siyaasadeed, dadka shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban oo dhahaya Xasan waa dhacay, Xasan waa lagu kala tegey, Xasan waa u dhammaatay, Xasan sharci darru meesha ku fadhiyaa, oo dowladdii la diyaariyo, oo sharciyaddii la diyaariyo, oo xildhibaana la soo doorto, oo maamul goboleedyadan hadda au iska haysto ay rarka intay iska rogaan, ay noqdaan dad xor ah oo ay u diyaar garoobaan, oo iyadoo doorashooyinkii la qabanaya aad aragto. Maalintaas ogaan doonta in Xasan awoodda uu sheeganayay, teetalka uu sheeganayay, waxyaalaha uu isku marin habaabinayay inay ahayd muddaxileedka inta kaga hartay. Waayahay, sida ogsoontiiba hadda waa aragteen meel kaste oo ka mid ah, ama Muqdisho ha noqoto, ama Puntland iyo Jubbaland ha noqoto, ama Galmudug iyo laftirkeeda xitaa ha noqotay, ama Koonfur Galbeed ama Hirshabeellaba, intuba waxay isku diyaarinayaan siday ula jaan qaadi lahaayeen siyaasadda cusub, madaxda cusub, howlaha soo socda. Xasanna dee gorofta loogu laadi lahaa, gorofta loogu laadi lahaa. Xaqiiqiin nin walba hadda waa aamusan yahay, hoos baa laga wada xiriiraa, naqshadaanu waa degsan tahay, madaxda hoos bay ka wada xiriirtaa, doorashooyinka sidii loo qaban lahaa waa diyaarsan tahay. 15-ka Mey baa lala sugaya. Ilaa wixii hadda la sameeyaahi oo lagu dhaqaaqaa, dee nin muddaxileedkiisii haysta baa dee waad samaysay, waxa kuma noqonayso dee mataqa wax sharciyad ah ama wax mataqaana dee brotocool ahaana ma aha. Qofka waxaa lala sugayaa hadduu is adkeeyo oo uu diido nidaamkii la xilligan waxay ahayd xilligii doorashooyinka la rabay in la ambaqaado, doorashooyinka la galo, maamul goboleedyada la diyaariyo. Hadda saddexda maamul goboleed muddaxileedku ka dhamaado oo kale, waxay ahayd xilligan oo kale in doorashooyinkoodii lasii ambaqaado oo hawshu sii socoto oo xildhibaanada lasoo xulo. Midda federaalkana markii haddee dham all total ay soo ururto waa tii la aadi jiray sida caadada ahayd. Xasan wixii oo dhan intuu soo duuduubay saddexdaana wuxuu yidhi aamusa, saylantii buu saaray. Asaguna wuxuu u diyaar garoobay muddo kororsi iyo wax aan Soomaaliya heshiis ku ahayn iyo wax aan sharciyad ahayn iyo wax aanaa shuqul ku lahayn buu aaday oo aan babaxa. Intaa markay dhacday, dadka Soomaaliyeed waa shireen, waana wada hadleen. Waxaa la yidhi wixii hadda aan qaadnaa oo tillaabaa waxaana loo arkayaa annagu nin nimanka ninkan weerar ku ah, isagu waxaa sooma walaaqan haa, miyay shaqaynaysaa? Maya. Waxaan samaynaynaa waa daynaynaa. Caqligiisa uma soo noqon waayin. Haa, maalinta caqligu u soo noqonayo waa maalinta 15-ka Mey ay dhammaato muddaxileedkiisu. Maalinta dadkan Soomaaliyeed ay waddada u furan tahayna waa maalintaas. Intaasaa lala sugayaa. Hadduu diiday doorasho maamul goboleed, hadduu diiday heshiis Soomaaliyeed iyo wadatashi mataqaanaa dee doorashooyinka lagu aado, intaaba hadduu diiday oo uu iska dhaadhiciyey feker shisheeye oo ah inuu si sharci darraa kursiga ku sii joogo, Xasan ma dhacayso. Waayo dadka Soomaaliyeed xilligan inay 91-dii oo kale ku noqdaan dhagahoodu iyo indhahoodu ma aqbali karaan, mana arki karaan, wax ay maqli karaan ama ay arki karaan ma aha. Dowlado shisheeye in lagu soo dhoodhoobo hadda mataqaanaa dee kumeelgaar loo noqdana waa sharci darro. Xasan marka sharciyaddii maadaama uu jabiyey oo uu ku tuntay oo 4 sanaa muddaxileedkiisu ah, 4-tii sano waxba ma uusan qaban, maadaama uusan waxba qaban oo dalka Soomaaliya wax uu ku soo kordhiyey aysan jirin, haddana uu isku dayahaya damac aan shaqaynayn, dadka Soomaaliyeed waxay go'aansadeen, ku wada xiriireen, isugu yimaadeen, ku wada shadeen Xasan iyo 15-ka May in laisla sugo. Maadaama Xasan xishoon waayey, maadaama waxqabadkiisii au arkay ausan fahansanayn wax foolxumada au sameeyey, waxqabad xumadiisii uma muuqato. 4 sanoo muddaxileedu haystay wax uu soo kordhiyey male, waxba ma wanaajin. Haddana wuxuu u sii likacayey. Waxaan maqli jiray goraygii dhalxumadii ma dhul abaahi buu ku dara. Wuxuu u sii laba kacleeyey inuu muddo kororsi sharci darraa aado. Maadaama saas ay dadka Soomaaliyeed arkaan, waxay go'aansadeen Xasan iyo muddaxileedkiisa ina shib loo yidhaahdo, ama ka soo carraqaada Jabuuti waa habba aad, ama ka soo carraqaada meelo kale, ama adugu caqligaaga iska dhaadhici, Wax un khaladaad ah oo Xasan samaynayo dadku way u muuqdaan. Waayahay, maxay la sugeen marka? Ilaa caqli hadda soo kordhahaya iyo caqli hadda laysweydiinayo iyo caqli hadda Xasan mataqaanaa intuu ku soo rajuuco oo dadkan Soomaaliyeed ou dhahayo, "War hadda waan khaldamay, wixii aan khaldayna waa dib baan ka saxayaa," ma way jirtaa? Maya. Mudaxidkiisoo gabagaba ma ahaa? Ma way u muuqataa isku meeshii laga rabay inuu wax qabto soo maaha inuu dib u sii fadhiyo, inuu iska dhaadhiciyo? Haa. Waxaan la sugaynaa 15-ka Mey. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood meel baa wax u yaallaan xaqiiqiyan markaa idiin sheego, dhammaantood meel baa wax u yaallaan sidii wax loo qaban lahaa, doorashada meesha laga qaban lahaa, sidii loo diyaarin lahaa, waxaas oo dhan waa diyaarsanta. Maamul goboleedyada mudaxileedku ka dhammaaday ayaguna maantaasi la sugayaan. Waa la wada hadlay, waa isla xiriireen, meel baa wax u yaallaan. Waxaa lala sugayaa 15-ka Mey. Maalinta ay dhammaato 15-ka Mey, Xasan hal fariin ah baa loo dirayaa bas: diyaar ma u tahay doorasho inaad qabato? Maya. Sidaadaa ku jira soomaha? Waa laga tashanayaa. Dadka Soomaaliyeed ayagaa go'aan gaaraya, horena waa u gaareen, haddana waa wataa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.